Waxaa maanta la soo gebagabeeyey diiwaangelinta musharaxiinta madaxtinimada Soomaaliya oo soo socotay 3 maalmood. Guddiga doorashada ayaa diiwaangeliyey 39 musharax, waxaana la filayaa in maalinta berita ah markaa ay bilaamato in xildhibaanadu ay u jeediyaan musharaxiinta khudbadahooda. Haddaba Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimow oo ka mid ahi guddigaas ayaa arrintaasi ka waramaya.
Waxaa maalinta beriya bilaabanaya hadaljeedintii murashaxiinta isu soo sharaxay madaxtinimada Soomaaliya oo ah in ka badan 30 murashax. Marka waxaa la rajaynayaa in hawshaas ay bilaabato maalinta beriya. Sidaa darteed waxaa aad loo adkeeyey amniga iyo guud ahaan anshaxa looga shaqaynayo teendhada Afisyoone ama meesha ay khudbooyinka ay ka dhacayaan iyo meesha ay doorashadu ka dhici doonto 15-ka. Marka waxay tahay in aanay dhicin isku dhex daadsanaan, taasoo aan waayo aragnimadii aan ka dhaxalnay ahayd doorashadii guddoonka. Marka wax walba waa la hagaajiyey, sidii amniga ayaa la hagaajiyey, protocolkii iyo nidaamkii oo dhan ayaa la hagaajiyey. Marka waxaa la rabaa in nidaamkaa la raaco, nidaamkaas ayaana lasoo saaray. Amniga doorashada waxaan ka hadlaynaa agagaarka meesha ay doorashada ka dhacaysa teendhada, waxaana wada jooga tiro cayiman oo ciidamadii Soomaaliya oo booliiskii Soomaaliya ka mid a oo awalba maaragtay waa kuwa had iyo jeer jooga ee gudaha soo gala. Waxaana geesaha ama daafaha ilaalinaya ciidamada AMISOM, amniga maaragtay guud ahaan iyaga mas-uulka ah dhinacaas. Sidoo kale ciidamada ammaanku ee Soomaaliya shaqo weyn oo muhiima ayay hayaan. Waxay ka shaqaynayaan guud ahaan wadooyinka iyo meel walba oo soo gasha iyo guud ahaan wadooyinka caasimadda. Marka shaqo kaloo muhiim ah oo taa ka ballaaran ayaa u taala, waxaana jirta wada shaqayn u dhaxaysa. Marka si aanan isku halayn amniga uusan u dhicin keliya ayaa maaragtay la yidhi ha loo wareejiyo qaybta agagaarka teendhada iyo doorashadu ka dhacayso. Gudaha ciidamadu way joogaan, ciidamo boolisaana ka shaqaynaya oo inkastoo nambarkooda uu xadidan yahay, sababtana loo yeelanaya waxay tahay waa anshaxa iyo protocolka ee ma aha qoonsaraan kale oo gaara.
Waxaa aad loo wada sugayaa hadaljeedinta musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynenimo ee la filayo in maalinta berita ah ay bilaamato khudbadahooda. Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye, Sahan TV, Muqdisho.